Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Faana ayaa weerarkii abid ugu cuslaa ku qaaday airportka magaalada Bahirdaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Dagaal faraha lagaga gubta ayaa halkaasi ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawicii abid ugu tirada badnaa uu ka dhashay. Ciidanka militariga dalka Etoobiya oo ku gadooday dhalinyaro aada u tira badan, dhalinyarada bajaajyada magaalada Baxardaar ayaa ugu yaraan 30meeyo dhalinyarada bartamaha magaalada dhigay. Xaaladda oo faraha ka baxday, dagaalkii abid ugu cuslaa oo ka soconaya deegaanka Axmaarada, gebi ahaanba magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Axmaarada oo kala go'ay. Militariga dalka Etoobiya oo qayla dhaan aada u ballaaran u dirsaday dowladda federaalka. Xogaga Faana ayaa wada weerarkii abid ugu cuslaa. Gobolka Tigray xaaladdu cirka ayaa isku sii shareertay. Guddoomiyihii TPLF Debretsion Gebremichael wuu soo laabtay, mar kale ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee Tigray. Xaaladda ayaa aada u adag. Getachew Assefa oo kasoo dhex muuqday guddiga fulinta, xaaladda Tigray ayaa aada u adag. Getachew Reda ayaa qayladhaaraaf ka furtay, weerar xooggan ayaa lagu socda ayuu yidhi, xaaladdu way adag tahay. Eritrea oo daaqada ka fiirinaysa waxa halkaasi ka soconaya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Oromiya ayaa wada weerar ka dhanaha gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Xuduudkii bay kasoo tallaabeen, gobolka Faafan ayay isku ballaadhiyeen. Qayladhaan weyn ayaa loo diray dowladda deegaanka Soomaalida inay si weyn uga hortagtay maamulka Oromiya ee gebi ahaanba qabsaday deegaanada aadka u ballaaran. Galbeedka City waxaa ka soconaya dhanaacyo ciidan. Maamulka Canfarta waxay sheegeen inay soo ceshan doonaan deegaanadii ka maqnaa, iyadoo mar kale shacabka galbeedka City ay qayladhaan u direen dowladda deegaanka Soomaalida. Ood moodid waayo aadamba inay si weyn uga hurudo dhanacyada ciidanka Canfarta. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi ayaa weli wada duulaanka ka dhanka SSC Khaatumo, isagoo soo gaadhay duleedka Buuhoode. SSC ood moodid gebi ahaanba inay hurdaan, aynana xogta Muuseba ayna haynin. Xaaladda SSC ayaa mar kale galaysa colaadii abid ugu cuslayd. Etoobiya barnaamijkeedu weli way wadataa duulaanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawo. Waxaan tagaynaa caasimada deegaanka Axmaarada ee magaalada Beherdaar. Dagaal culus ayaa ka soconaya oo xogaga Faana ayaa sheegay inay airportka ay weerar ku qaadeen, ayna ku galeen awood ciidan. Halkaana dagaal culus oo ka dhacay waxaa la sheegay khasaarihii abid ugu cuslaa inuu kala gaadhay xoogaga halkaas ku dagaalamay, oo ah militariga dalka Etoobiya oo halkaasi fadhiisin weyn ku lahaa oo halkaana ka babayn jiray xogaga Faana iyo Faanada. Saraakiil aada u tiro badan oo dowladda Etoobiya ayaa dhimantay baa la yidhi. Gebi ahaanba warbaahinta waa laga qariyey dagaalka khadhaadh halkaas ka dhacay. Gooni, sidoo kale ciidanku dad rayida ayay laayeen. Maxaan ka ogsoonahay dagaalka ka soconaya caasimada deegaanka Axmaarada?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Amxaarada muddooyinkii lasoo dhaafay sanad military aada u fara badan ayay ka heshay dhanka Eritrea. Wararkuna waxay sheegayaan inay diyaargarow dagaal ay ku jireen, ayagoo maalmihii lasoo dhaafay ku hanjabayay inay Addis Ababa qabsan doonaan, gobolkooda xoreysan doonaan, Amxaaraduna hadda kadib ay isku tashan doonto. Marka dagaalka dhowr maalin ayuu hadda maalmihii lasoo dhaafay u socday, laakiin maanta kii ugu xoogana ayaa dhacay. Waxaa laleeyahay isbedel ayaan keena Amxaarada, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin dagaalkan waa dagaal hore oo Amxaaradu ay qarinaysay, dib ayay kasoo bandhigtay. Dadka qaarna ay leeyihin waa dagaal saxa oo hadda dhow dhacay.
Mee dagaalku hadda mar dhow dhacayba?
Eelaboorka ayuu ka dhacay oo waxay leeyihiin waan qabsanay eelaboorkii meelo kaleba. Marka dagaalkan wuu socdaa, meesha ku dambeyn oo ogaan doonaa. Abiy Axmedna muddooyinka lasoo dhaaf wuxuu wajahaya kacdoono aada u fara badan oo qowmiyadaha dalka Etoobiya ay markaas sameynayeen. Haba ugu darnaatay Amxaarada oo qaadan la in Oromo ay xukunto, weliba 7 sano xukunka ay ku fadhisa ayay aamini layihiin. Waxay leeyihin marka gebi ahaan baa soo gabagabeynaynaa ninkan Abiy Axmed la yihahdo, meesha waa ka saaraynaa. Tigreegana gooni usoo socdaan oo la gooni u socotaa. Marka Abiy Axmed saaxadda siyaasadda
Gooni oo Tigray waan usoo laaban doonaa. Oola militariga Etoobiya waxaa lagula dagaalamay airportka ee warbaahinta ee deegaanka Axmaarada o dhan baa tabinaysa. Khasaare aada u baan ayaa halkaasi ka dhashay. Saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya ayaa halkaasi ku leeday. Sidoo kale ciidanka dowladdu markay dagaalkii lagu kala farxashay ee Faanadu halkii ay ka baxday, magaalada ayay howlgallo ka sameyn. Waxaa la yidhi 30meeye dhalinyaro oo bajaajlayaha ayay magaalada bartamaheeda daadiyeen. Xaaladuna cirka ay isku sartaan, shacabkuna waxay muujinayaan in ay aminkii ay ciidanka dowladda iska saari lahayn in la joogo.
Ha, saas waaye. Waa kacdoon ay sameynayaan Amxaaradu meel walbay joogto. Marna haddii shacabkii la leynayo oo jabhaddii dagaal kula jirta aan la aadayno, Amxaarada sir ahaan loo dhameynayo, taas dhibaato ayay keenaysaa. Dowladda Itoobiyana arrintaasi dhibaato weyn ayay ku sameynaysa dadka shacabka. Marka kacdoon ayay wajahayaa Abiy Axmed.
Dagaal ay wajahaya dadkana waxay leeyihiin ba Amxaarada iyo qoomiyado kale iyo Tigraaga iyo qolooyin kale ayaa la heshiiyey, oo waxaa leeyahay Eritrea heshiis la galeen oo Abiy Axmed sida meesha looga saari lahaa. Marka qorshooyin waaweyn oo degsanaa jiro. Amxaaradana waxaa la yihahdaa wax doonaysaan waa inaad ismuujisaan, waa inaad dhulkiina xoreysataan, waa in Addis Ababa aad go-doon gelisaan. Haddaad taas samaysaan, waxaa waye waxbaa laydin qaban karaa. Isku tashad maalin hubana la siiyo, meeshii ma dhaafayno, suuragal ma aha. Marka wadamo badana waxay leeyihiin Abiy Axmed si meesha looga saaro isku tashada, go-aan gaara, dagaal gala, saanad militaryna waa laydin siinaa. Marka hadda waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed xaalad halis uu wajahayo, Shido.
Waa mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale militariga dalka Etoobiya qaybta saraakiisha ka dagaalamaya gobolka Gojam waxay sheegeen in iyagana weerar culus uu ku socdo Gondar, sidoo kale weerar ka socdo gebi ahaanba gobolka Axmaaradu uu dagaalkii abid ugu cuslaa dib uga curtay, iyagoo sheegay inay xoogag ee maaragtay dhiig cusub ah dagaalka la soo geliyey oyna garanayn xaaladdu sida ay tahay, gobolkuna uu khatartii abid ugu cusla wajahaya. Fariimay u direen ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxay dhaheen waa in lasoo kordhiyaa ciidamada.
Horta ciidamada lasoo kordhiyey mar walba ay codsanayeen Abiy Axmed, mar wuxuu leeyahay xuduudaha ciidamo geynaa, mar wuxuu leeyahay Faana la dagaala, Tigreega ciidamo duldhigay, ciidamada Etoobiya tira badan. Dadku way isweydiinayaan, waxay la yaaban yihiin ciidamadan faraha badan ee intaasoo meel la geenayo xaggee ka imaanaya. Marka hadda waxaa leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa gudaha dalka Etoobiya. Dhowr qowmiyadood ayaa dagaal ku jirto. Soomaalida iyo Cafartu isku dhaaranaya, dhankan kale dagaal kalaa ka socdo. Goboladan maxaa la yidhahdaa Tigreega hadda waa la isku hor fadhiyaa, waqti walba dagaal ka dhici karaa. Amxaarada waata isfidinayso, ool waatan dagaalamayso. Qolo walba marka waxay leedahay anigaa go-aan gaarayo, anigaa waddanka qabsanayo, anigaa kan yeelay, anigaa kan yeelay. Dagaalkana waa iska socdaa. Marka Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba Etoobiya burbur la doonayo, ama ha lagu dilo, ama ha ka cararo, ama ha lagu xiro, laakiin wuxuu doonayaa Etoobiya gadaashiis inaysan noolaan. Horena uu sheegay 13 sano inaan joogo ayaa nabad ku imaan kartaa yiri. Haddaan joogi waayo 13 sanana Etoobiya burburi doontaa. Haddii laysku dayo in aniga saaxad siyaasadda laga tuurana, way u dhamaan doontaa, yiri, Etoobiya igama dambeynayso. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in Abiy Axmed qorshe waaweyn oo leeyahay, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Ee gobolka Axmaarada sidoo kale gebi ahaanba waxaa kala go-ay baa layidhi jidadkii waaweynaa ee isku xidhay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, ayadoo xaaladdu ay aada u adag tahay baa layidhi. Gobolkuna uu wajahaya khatartii abid ugu cusleyd. Gebi ahaana magaalooyinka waaweyn ayuuna wax gaadiid ah oo dadweynaha uuna maraynin. Waxa keliya laakiin waxaa la yidhi waa diyaaradaha guuxooda ka dheereeya iyo ciidanka labada halgan ee halkaasi ku wada dagaalamaya, waa sida Fana iyo militariga dalka Etoobiya. Deegaanka Axmaaraduna khatartii abid ugu weyneed buu galaya. Faanana waxay leedahay gebi ahaanba waa lagu kala bixi doonaa dagaalkana, mid gabagaba ah ayuu ka noqon doonaa gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed. Waa mahadsantiin. Waxaan tegaynaa caasimada deegaanka Tigray. Goonyow, maalnimadii shalayd waxaa lagu dhawaaqay inay gebi ahaanba Debretsion Gebremichael, waa ninka guddoomiye hore TPLF, horey uga jiray madaxweynihii Tigray, inuu ku guuleystay mar kale guddoomiyaha xisbiga TPLF. Ninkan sidaan wada ogsoonahay waa nin mayal adag, waa nin ay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya si weyn iskaga horjeedaan. Waa ninka ra-isul wasaaraha Etoobiya yidhi haddii sida aan raba aad samayn weydo dagaal unbaa inoo ballana. Ma laga yaabaa Debretsion oo soo noqday inay xaaladdu dagaal tahay?
Ha, dagaal ayay noqonaysaa. Sababtuna waxay tahay ninkan waxay iska hor imaadeen saaxiibkiisii siyaasadda Tigreega ay ku wada jireen markaasi Getachew Reda. Marka waxaa u malaysaa in hadda awooddii asaga isku soo koobay, xilkiina markaasi loo weyneeyey, oo hadda kadib uu noqon doono guddoomiyaha TLF TPLF ee taladiisa la dhageysan doono. Inkastoo laleeyahay madaxweyne ay dooran doonaan oo waqtigaasna aan la gaarin, laakiin hadda asaga ayaa si kumeel gaara u shaqeyn doono. Xaaladuna faraha ayay ka baxaysaa. Tigreegu marka laba qolo ay u kala jabeen, qolo dhankaas ay raacsan tahay, qolona ninkan hadda la doortay ay raacsan tahay Debretsion. Laakiin waxaa loo malaynaya oo dagaal ay ka go-an tahay qoladan, waana qolada oo majority-ga u badan oo hadda doonaya inay marka Abiy Axmed la dagaalamaan. Qolada kale ee qolo yar ah waxay la socdaan leeyahay ninkaasi Getachew Reda, Abiy Axmed qolada hoos kala socoto Getachew Reda taageersan waay. Marka waxaa u malaynaysaa in la kala socdo Tigreegu laba qowmiyad ay u kala jabeen, laakiin inta ugu badan afar marka loo qabay saddex kamid a waxay raacsan yihiin guddoomiyaha TPLF ta, waana kuwa doonaya inay dagaalamaan, Abiy Axmed saaxadda siyaasadda ka saaraan ee dhahayo anagu xoog iyo awood ayaan kusoo ceshanaynaa. Wadahadalkii Abiy Axmed aan la galana waa tuu fashilmay, hadda wixii ka dambeeyana Abiya ayaan isfara saari doonaa. Marka xaaladda Etoobiya ayadaa qalqal ku jirto, dhibaato ku jirto, burbur ku jirto, kala socod ku jirto. Haddana waxaa lagu leeyahay hadda waxayba bilaabeen qorshooyin kale markaasi aada u fara badan oo Abiy Axmed bilaabo inuu isku diro qowmiyadaha ayuu bilaabo. Hadda TPLF dhexdeeda inuu xabad ka dhex bilaabo ayuu qorsheynaya, dhaqaale inuu ku bixiyo. Marka qorshooyin badan oo Abiy Axmed wadaa, laakiin tiisa inay hirgelayso iyo inay tan kale hirgelayso Ilaha naga ogshido.
Waa maasan tahay, Gooniow. Sidoo kale guddiga fulinta waxaa kasoo dhex muuqday nin mayal adag, nin maaragtay dadka Soomaaliyeed si weyn u gumaaday, nin 27 sano ahaa madaxa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Etoobiya waqtigii TPLF xilka haysay. Waa ninka la dhaha Getachew Assefa ayaa guddiga fulinta mar kale kasoo dhex muuqday. Getachew Assefa dowladda Abiy Axmed 7-dii sane ay joogtay way raadinaysay, waana la garan waayo. Waxaa ninkaasi lacago badan ayaa la duldhigay. Getachew Assefa waa nin waxaa la yidhi aada u khibrad badan, waa nin uu Abiy Axmed aada uga baqa baa la yidhi. Ninkaasoo guddigii fulinta kusoo laabtay oo madaxii nabad sugidda 27 sane TPLF dalka haysatay xukumaya, maxay oga dhigantay Abiy? Waana ninku raadinaya lacagta duldhigay.
Horta ninkaas haddii la howlgeliyo waa nin halis ah oo markaasi laga yaabo Abiy Axmed ba Addis Ababa in lagu ugaarsado, sababtoo nin sirdoon kasoo shaqeeya 27 khibrad 27 sano khibrad ah haysto, waa nin adag oo aan lagu degdegi karin. Marka sirdoonada adduunka 2 sano, 3 sano, 4 sano waa la isku bedelaa, laakiin ninkan 27 sano khibrad u dhiman ma jirto. Marka waxaa la dhihi karaa ninkaas inuu saaxadda siyaasadda soo galay ee TPLF Abiy Axmed dhabarjab ay ku tahay. Haddana dee wadnahu farta ku haya, meel kasta ayaa Abiy Axmed kasoo xirintay adduunka. Hadda afar wadan ayaa qorsheynaysa in saddex qowmiyaed ee markaasi dowlad ka tirsan qowmiyadaha dalka Etoobiya inay aqoonsato haddii Soomaaliya lagu xadgudbo. Marka Abiy Axmed halis ayuu ku jiraa, Shidow. Halistaasna waxaa keenaya ninkan hadda cusub ee lasoo magacaabay ayaa kamid ah qorshooyinka farakutiriska, weliba la dhihi karo waa nin soo afjari karo Abiy Axmed siyaasadiisa, awoodna ku muqoonin karo. Marka waxaan is leeyahay Tigreegu hadday gacantas qabsadaan, Abiy Axmed way ka takhalusayaan mar dhow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Ow sidoo kale Getachew Reda ayaa sheegay inay khatar weyn wajahayaan, una badan tahay saacad kasta in weerar xoogan lagu soo qaado, naftooduna ay khatar ku jirto, isagoo uga digay ciidamada deegaanka Tigray in loo isticmaalo awood ka baxsan gebi ahaanba sharciga Tigray, isagoo sheegay inay hayaan wadadii gebi ahaanba lagu nabadayn lahaa gobolka Tigray ama gebi ahaanba looga baaqsan lahaa dagaal mar kale dib uga curta deegaanka Tigray. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayay xogaha ka imanay sheegeen inay si weyn ula kala safan yihiin xoogagan sida weyn isu haya, iyadoo Eritrea laga yaabo hadduu magaalada Makalow dagaal ka qarxo inay soo farageliso ama iyaduna ay ciidamo dagaal ka bilowdo gobolka Tigray. Xaaladda gobolka Tigray ayaana hadda noqonaysa mar kale inay gasho xaalad colaadeed oo aada u adag, iyadoo laga digayo inuu gobolkaasi mar kale dagaal dib uga curto. Hase yeeshee guddoomiyahan isku caana shubay ayaa rabay inuu awoodiisa wax walba ku maquuniyo, hadday dagaal noqotona u dowladda Etoobiya dagaal xoogan la galo. Sidoo kale waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Qoomiyadda Oromada ayaa isballaadhin aada u ballaadhan ka wadaa gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalinimadii shalay madaxweynaha Oromiya uu dooxada weyne Maraara uu soo gaadhay, halkaana uu ka dhagax dhigay biixidheen aada u weyn. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa moodaa gobolka Faafan inay hadda intiisii badnayd ay Oromadu si weyn u degaysa ama ay la wareegayso, iyadoo baaqiyo culus laga soo saaray dowladda deegaanka Soomaalida loo jeedinayo inay si weyn ula xisaabtanto maamulka Oromiya ee sida sharci darada kusoo galay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, ee maalinbaa maalinka ka dambeysa si sharci darraha ku qabsanaya dhul hor leh iyo dhul ay ummada Soomaaliyeed leedahay, barakicinaya, ciidamada aadka u tira badan isticmaalaya. Hase yeeshee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa horey u sheegay inuuna deegaanka ka tegi doonin, isagoo hal taako oo ka mid a uu ka maqan yahay dhulkii uu ugu yimid, uuna sheegay inuu asagu dhulka uu ilaalinayo, gebi ahaana dhulkii maamulkii hore Cabdi Iley ay ka tageen xuduudihii wakhtigaasi ay ciidanka deegaanku gacanta ku hayeen siday ahaayeen inay noqon doonaan. Maamulka deegaanka ayaa si weyn hadda uga fadhiya tallaabada laga qaadi doono maamulka Oromiya oo waayadan ugu dambeysay bay caadaystay weerar ka dhan ah gebi ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida iyo isku ballaarinta gobolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kala goynta wadooyinka isku xidha deegaanka Soomaalida ee marba marka ka dambeysa si xawaaraha kusoo galaya gudaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dhinacyo ciidan oo xoogan ayaa ka soconaya oo ay sameynayaan maamulka Canfarta. Canfarta ayaa waayadii ugu dambeysaba abaabul ciidan oo aada u ballaaran waday ilaa waqtigii heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta. Canfarta ayaa doonaysa mar kale inay dhul horleh ay qaadato ama gebi ahaanba deegaanada ay Soomaalidu hadda gacanta ku hayaan ee ka tirsan degmooyinka Dhuunyar iyo Daymed inay mar kale ay guluf colaadeed ku qaadaan, inkastoo ay ciidamo Soomaaliyeed ay weli ku sugan yihiin galbeedka City iyo deegaanadii horey ay gacanta ugu hayeen. Haddaan dib ugu soo noqdo saaxiibkay Gooni, Gooniyow, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland, tallaabooyin culus ayuu qaadayaa baa la yidhi uu ku xaqiijinayo quwadda ciidan ay leedahay Somaliland. Deegaano horle oo duleedka Buuhoodle ayuu yihiin baa layidhi. Khaatumo ama SSC xaggii ku dambeysay? Dhulkaas oo dhulkay gacanta ku hayeen maaha.
Sidoo horta waxaa la yaab noqotay horta in Oog oo tegay Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay, kadibna oo ku laabtay magaalada Caynabo. Haddana waxaa la leeyahay shalay wuxuu tegay magaalada Qorlugud. Dadku way la yaabeen. Qorlugud waa meel 16 kilomitr u jirta sidaan umalaynayo magaalada Buuhoodle, aad ay isugu dhow yihiin. Marka waxaa la yidhi Muuse Biixi oo Buuhoodle agteeda tegey, Qarka u fuulay inuu Buuhood la galo ayay dadka soo qaadanayeen.
Hay.
Weliba dee Qorlugud meel laga malayn karo inuu Muuse Bixi, xataa Nuux Taani marka qaar isku aamini waayo dadku. Marka la yaabay noqotay in jiidii hore dagaalka madaxweyne Muuse Bixi uu tegey oo leeyahay dagaal hala galo, SC yoocada iyo meel kasta lasoo xiro, SC na cagta hala mariyo, Garow hadday qalisana ku dara, hadday warka sii badana Xamar ku dara.
Hay. Hawsha halkaasay maraysaa.
Ninka Muuse Bixi marka waxaa la soo baxay Haa, ninka waa Ethoobiyaanoowey.
Xiniyo waaweyn ba la soo baxay.
Marka hadda waxaa lagu leeyahay 27 gaari oo saanad military ah ayaa gudaha u gashay dhanka Somaliland, Oo hub loo qaybiyey.
Somaliland, hub lagu qaybiyey.
Hubkaas waxaa lagu leeyahay waa hubka lagu qabsan rabo Soomaaliya. Weliba Etoobiya meeshay rabta inay kasoo gasho waa dhanka Somaliland, oo difaaceedu waxay rabtaa inay tagto Garowe iyo meelahaas inay difaaceedu noqdo
oo ay dhulkaasi Saylac iyo Lughayo dhulka ay ka difaacdo
si oo safe u noqdo ayay doonayaan. Marka Laascaanood Muuse waxay leeyahay marada iyo celiya aan Laascaanood qabsaday. Marka xaaladdu ma sahlano. Muuse hadduu Qorlugu tegey, Oogna uu tegey, Muuse waa baqayaa xaaladda meesha ka baxaysa. Odag waa baqaya la dhahay meelaha ma imaan doono.
Hay, laakiin odaygii hadda waa
Ha, sirdoonka SSC na waa shaqey laayahay oo Muuse Biixi meeshu tegaya Waa la ogaanaya Muuse Qorlugu joogale la arkaa, Muuse Og joogale la arkaya.
way ogaan layihin.
Marka xaaladda waxaa la isbedela ka muuqdo. SSC Khaatumo inkasta difaac ku jiraan ay leeyihin war xabadda dib nagula soo
Halkay ku sugayaan may ka hortagaan weerarka oo hadda meeluhu jooga may weerar ku qaadaan?
Haddee goorma ogaadeen Muuse meeshii yimid sawiraantii muuqaaladii lasoo geliya arkay, meeshana waa Qorlugud, waa run. Og isagoo jooga arkeen. Og hadda waxaa lagu leeyahay markuu tagayay subaxii ayaa loo sheegay. Subax markuu tagay madaafiici waxay ku garaaceen. Muuse subax ma imaan, galabkii oo imaada. Galabka 10 saac baroo soo gala Muuse. Marka way yaabeen waxa ninkan kaartooyinka oo isticmaalayo. Waa nin ciidan ahaan jiray oo ciidamada cirka Soomaaliya kamid ahaan jiray, Etoobiya muddo la dagaalamayay, aan wax badan arrinta ciidanka ka fahansan waay.
Haddana Etoobiya xidhiir la leeyahay.
Haddana Etoobiya saaxiib badan leeyahay sirdoonka Etoobiya.
Oo Korneel asagoo kale xidhiir la leeyahay.
Ha, sirdoonka Itoobiyana waa la shaqeynaya. Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumo waxaa la sheegay inay saarad military ka dalbatay laba qolo. Xaaladdu inay halis tahay, Itoobiyana hub ay soo siisay Somaliland, laba qolo ay hub ka doonayso waa Puntland iyo dowladda Soomaaliya.
Hay, ma dalbatay?
Way ka dalbadeen SSC Khaatumo. Marka labada hubaan ka doonayna dheh garaadada maalmihii lasoo dhaafay inay tageen xataa waa maqashay Qardho iyo meelo kale hub saanad military ay doonteen. Puntland waa u ballan qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay wasiirka arrimaha gudaha inuu markaasi hub siin doono SSC Khaatumo oo ayaguna ay markaas kula dagaalami doonaan, maadaama SSC mar labaad gacantooda in laga bixiyo laga baqayo magaalada Laascaanood iyo meelo kale. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa qarka loo saaran yahay. Wax alle wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay Gooni. Maxaa ugu dambeeyey ee dhanka iyo koonfurta iyo kacdoonkii shacabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Hawsha xagee maraysaa Muqdisho? Siyaasaddu waxaa leeway karkaraysaa.
Hadda waxa hadda magaalada Muqdisho ka socdo kacdoonka waxa ugu badan ganacsatada ayaa aada u kacsan, ayagaa dhalinyaradii abaabulaya. Waxay leeyihiin wax kasta hala joojiyo. Bajaajleydi maadaama maalinood intay banaanbaxyo sameeyeen laga qafiifiyey oo maxaa la yidhaha wixii xataa liisanadii lacag yar looga dhigay oo 105 $6 looga dhigay oo 300 meesha oo ka ahaa, oo maxaa la dhahaa lacagta haddii lacala ay markaasi leesinka oo ka dhacana $20 lagu cusboonaysiinayo, ganaxyadii $20 laga dhigi jiray $5 laga dhigay, wixii dhan loo qafiifiyey maxaa la yidhaha bajaajleydi. Haddana ganacsatadu waxay leeyihiin waxaa kaloo la qafiifiyey maxaa la yidhi lacagaha oo markaasi lagu shubi jiray meelaha kale waa la joojiyey, wasaaradda maaliyadda toos loogu shubaa, gacmo kale ma mari doonaan. Marka bajaajleyda waddo fiican ay mareen, xaaladooduna waa u toostay. Laakiin waxaa la yidhi ganacsatadu waxay leeyihin anaguna waa in nagala joojiyaa oo bajaajleyda isticmaalaya leeyihin kacdoon sameeya. Maalinta meeqa doolar heli kartaa? $20 ama $30 somaha, 30-ka doolar annagaa idin siinayna, kacdoon ku bilaaba dowladda. Marka halkaasi waxaa maraysa dowladda iyo ganacsatada ay hadda xaaladdu udhexaysaa. Xaaladdu cirkay ku jirtaa, buuq ayaa jiro iyo sawaxan iyo dhagax tuur iyo foodo iyo qaylo ayaa magaalada ka socoto muddo 4 maalmood ka badan. Dowladda federaalka Soomaaliya marka waxbay xeerinaysaa ilaa hadda.
Maxay xeerinaysaa dowladda?
Dadka xabad kumaysan ridin, dhibaato uma geysanin dadka, ciidamada ayagoo meesha joogaan waxba aan sameynayn ayaa la arkayay oo xabadna aan ku ridin, dadkan aan kala ceerinayn. Taas horta waxaa leeyahay dimuqraadiyadda waa aad ugu fiican tahay dowladdu inay sameyso oo dadka shacabka inay u tarto waa wanaagsan tahay. Laakiin waxaa looga baahan yahay dowladdu inay go-aan ka qaadato ganacsatada. Mar waxay leeyihin ganacsatadu waa heshiinay oo waan isku afgaranay in adeega emergency-ga la qaado oo 5% ah. Adduunka intiisa badanna waa laga qaadaa. Africa wadamada hadda East Africa Soomaaliya ay ku jirtana 15% iyo 16, 17 ay qaadaan. Soomaaliyana 5%. Waa Kenya ugu sugaysa waxa 15 ay qaadaan boqolkiiba. Marka taas anaga waxay dhaheen inaan anagu cashuur 5% laga qayliyo 15% qalad.
Waa niman joogin dalkooda inay wax ku bixiyaan.
Haa, in dalka wax ku bixiyaan ma rabaan. Midda kale waxay leeyihiin lacago fara badan waxaa la siiyaa kooxaha argixisada oo guryahooda loogu geeyaa oo dad intii soo dirsadaa loogu dhiibaa. Annagana lama ogolay dhaheen sentiyaalka yarka oo dowladda ciidamada mushaarka askari qoraxda taagan lagu biilayo mala yeelaya oo habeen iyo maalin dagaalamayo in sentiyaashiis meesha laga raadiyo way diidan yihiin. Marka ganacsada naftikooda waxaa malaysaa Dowladnimada Soomaaliya aysan doonayninba.
Waxba baa ka khaldan. Marka dowladda tallaabada waxa u furan maxay tahay hadday nimankan weli sii wadaan qaylada?
Dowladda tallaabada u furan waxay tahay horta arrinta waa dhaqan gasho muddo 2 maalin ka badan ay hadda socotaa dhaqan gashan tahay, lacagtina waa la jarayaa.
Jardi ku socotaa. Marka dowladda inay go-aankeeda ku adkaysanaysa sheegtay oo waxba iska bedelayn, ganacsada ama ha banaan baxaan ama ha buuqaan ama guri ha jebiyaan, ayaga u taalaa, wax loo joojin doono ma lahana le.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan marbaa markaa ka dambaysa. Tigray iyo Axmaaro ayaa xarkaha soo gostay, Abiy Axmed ayayna rabaan inay kursiga weydaariyaan. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.